Naasnuujinta ayaa la ogaaday in ilmaha ay u leedahay faa'iidooyin caafimaad, gaar ahaan hoos u dhigga khatarta caabuqyada neef-mareenka iyo dhimashada cudurrada faafa. Sidoo kale, naasnuujinta waxay faa'iido u leedahay hooyada, iyadoo yareysa halista xanuunka sokorta, kansarka ugxansidaha iyo kansarka naasaha. Cilmi baadhayaasha waxay ogaadeen in dumarka nuujiya carruurtooda ay ku yar tahay inuu ku dhaco wadne xanuun ama ay u dhintaan xanuunka faaliga marka la barbar dhigo hooyooyinka kale ee aan nuujin carruurtooda. Cilmi baaristan ayaa lagu sameeyey in ka badan 1 milyan oo hooyooyin, taa oo xaqiijiyey in naasnuujinta yareyso xanuunadan 11%, sida ay ku warantay jariiradda The Times. Natiijooyinkan oo lagu daabacay joornaalka Ururka Wadnaha ee Mareykanka ayaa ku daraya cadeymo muujinaya in naasnuujinta ay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha hooyada. Saynis yahanadu waxay soo jeedinayaan in arrintani la xiriirto soo daynta hormoonka oxytocin xilliga nuujinta, kaas oo dejinaya xididada dhiigga. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa xaqiijisay in caanaha hooyada ay ka kooban yihiin dhammaan nafaqooyinka uu ilmaha u baahan yahay 6da bilood ee ugu horeysa ee noloshiisa. Caanaha hooyada waxay kaloo xoojiyaan habka difaaca ilmaha, sababtoo ah caanaha naaska ayaa si gaar ah hodan ugu ah unugyada dhiigga cad, unugyada difaaca jirka, ka hortagga bararka iyo fayrasyada dabiiciga ah. Natiijooyinkan oo laga helay daraasado tayo sare leh oo lagu sameeyay adduunka oo dhan ayaa muujinaya baahida loo qabo dhiirigelinta iyo taageeridda naasnuujinta. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.